Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Subaxnimo wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Maarso sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Khamiisa idiinsoo gudbin doonno haddii aan layno. Haddaba xaalku waa sidee? Xalay maxaa lagu kala hoyday? Saakay waaguse muxuu ku baryey? Xaaladda Bariga Dhexe oo warar cusub oo waaweyn ay kasoo kordheen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay mar kale hanjabaadii ugu weyneyd abid u diray Xamaas: "Haddii aad soo deen weysaan dadka aad haysataan, waxaad mudan doontaan dhimasho. Fursad ayaad haysataan hadda aad ku sii daysaan dadkaas." Haddaba sheeko la yaab leh iyo hadalkaasi marka uu sheegayay iyo cidda uu la kulmay iyo tafaasiil guud ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa abaanduulaha cusub Zamiir ninka la yidhaahdo ee Israa'iil oo isku shaandhayn ku sameeyey saraakiisha ciidanka, xilal cusubna magacaabay, kuwana xilkii ka qaaday. Wuxuuna sheegay sanadkan 2025 inuu noqon doono sanad dagaal. Haddaba Xamaas maxay ugu jawaabtay? Iyana barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa golaha ammaanka xubnaha Yurub ugu jira oo kulan gaara yeeshay ayaa war soo saaray, baaqna u diray Israa'iil. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ah ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Khamiisaan idiin soo gudbinay. Haddaba saakay barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sheeko kale oo cajiiba. Ninkii Trump ahaa ayaa waxay ku tilmaameen dadka wax qorayaay hadallo hanjabaadtii ugu weyneyd ayuu u diray Xamaas. Qolaa ka soo shaqaysaa layidhi Netanyahu iyo raggiisa ah in odaga loo geeyo qaar ka mid ah dadkii maxaabiista ahaa ee laga soo daayay Xamaas. Sideed iyagoo ah ayaa loo ballamiyey, qaar Maraykan yihiin laakiin Yuhuuddii meesha laga soo daaya. Odagii Aqalka Cadaa loogu geeyey, way u sheekeeyeen: dhibkaasaa nagu dhacay, kanaa nagu dhacay, waxaasaa saasaan marnay, waxaasaan la kulannay, saasaan la kulannay. Waa loogu talagalay odaga, waa laga shaqeeyey. Odaga markiiba waa isku dhex yaacay. Markaasuu wuxuu social mediahii ku qoray, meel kasta ku qoray: haddii ay Xamaas soo dayn weyso dadka ay haysato, waa gabagabadeedii waaye, way dhimanayaan, waa la baabi'inayaa. Hadda fursaday haystaan, waa inay baxaan. Hanjabaad aan hore loo arag, dhowr xaba oo isku daba xigto soo tuur. Jaxiimadii way ku jirtaa, saan yeeli doono. Hadda waqtiaa haysataan, waa inaad dadka haysaan kusoo daysaan. Haddaad soo dayn weysaan, midda aan dhigo sida aan dadka u laayo waa la yaabi doonaa. Amwaataa noqonaysaanuu yidhi, dad dhintay aa noqonaysaan, waa idin dilaya. Oday marka waxaa la yidhi Nimankan Netanyahu iyo raggiisa waxay ka shaqaynayeen iyaga intaasay rabaan odaga inuu kaco uu xanaaqo, saasaan yeelayaa, kanaan yeelayaa, Israa'iil wax walba ay u baahan tahay waa siinayaa si ay idinkaga takhalusto. Waxaas intaasoo hadallaa oo isku xigxigtay uu tuuray. Sideeddaa qof uu la kulmay, sheekaday u sheegeen, wixii laga soo shaqeeyay, odaga madaxa looga shubay. Odaga marka hadalkaasuu sii daayay. Xamaas war weyn oo official ah weli ma soo saarin, laakiin waxaa u jawaabay afhayeenka maamulka Gaza nin ah ayaa xalay war soo saaray. Wuxuu yidhi wuu qaldan yahay odagan, cidda dhibaatada wadda oo maxaabiista in la sii daayo diidan waa qoladan Yuhuudda ah. Hadday heshiiska ogolaadaan waa la daynaa, laakiin gebgabtaas waxba laguma daynayo. Annagaa noo sheegin oo dhaa gebgablahaas warkiisa iyaana loo sheegin, wax uu la imaan kara meeshaa malayo. Amwaataa noqonaysaa, waa dhimanaysaa. Yaa wax diluu dhah? Allah subxaanahu wa tacaala isagaa wax dilaya, isagaana wax noolaynaya. Marka wuxuu dili kara malow dhahay, wuxuu rabaa iska sheego. Meeshaan heshiisaa socday, waa la heshiiyey, nadaamaa lagu socday, qaybtii koowaadaa dhammaatay, qaybta labaad in loo gudba dadaa diiday. Marka annagu shaqo kuma liinuu dhahay, waxba ninkayuuna soo aadin annaga. Marka sheekadu halkaas markay marayso oo halkaas ay bahashu ka dhacsan tahay, ayaa isaguna war waxaa laga soo qoray ergeygiisa. Ergeygiisa waxaa la yidhahdaa Witkoff, ergeyga u qaabilsan Bariga Dhexe waay, ninkii waanwaantii hore ka shaqaynayay waaye. Waayadan waxaa laga sugaya Bariga Dhexe, hadduu imaanayaa, isbuuca dhammaadkiisuu imaanayaa, isbuuca soo socduu imaanayaa. Ha sheegin wax ma soo socdo, odaga meesha joogaa. Waruu soo saaray. Marka warka wuxuu leeyahay Israa'iil waxaan ka codsanaynaa inta aan ka imaanayo inay xabad joojinta ilaaliso oo aysan wax dagaala qaadin. Anaa soo socda, anaa imaanaya, hawsha anaa meel saaraya, intaan ka imaanayo wax maaragtay ma samayn kartaan. Marka Israa'iil mar horeyba ay tuurtuuryada iyo dagaalka geli lahayde, anay isugaysaa uu leeyahay. Asagana asaga wuxuu leeyahay anaa la isugaa inta aan ka tegaayo xabad joojinta. Trump wuxuu leeyahay hadda sii daa, haddii kale nagtaa laydinka saaraa. Qolo waxaa waaye yidhaahdeen wariyaashu waa lagu wareeray warkooda, meel u socday meel kale, midkan midow wuxuu ka hadlaa, kan wax kaloo ka hadlaa, sheeko waalanaa socota. Marka reer Gaza weli jawaabtooda lama hayo. Xamaas weli war weyn oo official ah oo ay kaga jawaabayso hadalkaas saacadaha soo socda kolley waa la filayaa. Xamaas keliya ma ahane, kooxaha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo oo dhan ayaa hadalkaa ninkaa soo saari doona. Laakiin falanqeeyayaashu waxay leeyihiin hadalladiisa iska soo daba noqday nuxurkaa ka tegaya. Markii hore miisaanka ay lahayd jaxiimaan ka dhigayaa meeshan oo adduunka oo dhan uu ishu halmar kusoo wada fiiriyey oo ninkan muxuu samayn doonaan la islaa, haddii Sabtida duhurkii aan la dhiibin kulli maxaabiista jaxiimaan ka dhigayaa. Markaas Xamaas wuxuu yidhahda waxaa ka dhigi karta male, waxaan dhiibaynana male. Sheekadii meeshaas ku baabaaday ilaa markii dambe uu isagu isku bedelo yidhi Israa'iil aan u daayay hawshaas inay iyadu go-aan ka gaarto, isagu uu ka baxay. Haddana tan waxay leeyihiin tii hore waxba ma dhaanto. Macnaha waxaa ka garanaysaa isagu soo u hanjabayo iyo ninka ergeygiisa oo leh wax xabadoo la ridi kara male ilaa aniga aan ka imaado, iyo wadahadaladii tooska ahaa ee Xamaasi iyaga hoos uga socday Maraykanka. Marka waxay idhahdeen waxyaabo isku qasan waa odagan wuxuu rabo iska sheegaa, nimankanuna hoosay hawl kale ka wataan. Marka waa arki doonaa kollay hanjabaadiisa iyo waxaa soo kordha, bal wixii halkaa meesha isla maraan waa arki doonaa. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan maaragtay idinkugu soo gudbinayo wuxuu noqonayaa nin waxaa soo baxay la yidhaahdo Zamir. Zamiirku waa abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil. Wuxuu bedelay kii hore la dhihi jiray Herzi Halevi. Xilkii la wareegay shalay, waa loo dhaariyey. Shaqada ugu horreysa uu qabtay marka maxay tahay? Taliyayaashii muhiimka ahaa uu bedelay, taliyayaal cusub oo keenay, qaar xataa darajadooda hooseysay darajaa loogu daray, meeshaa la geeyey. Wuxuu yidhi hadda sanadkan lagu jiro waxawaaye 2025, Wuxuu noqonayaa sanad dagaaluu noqonayaa. Dagaal ha loo diyaargaroobo. Laba jihaba meelaan saaraynaa. Xamaas waa tirtiraynaa, Iiraanna tallaabaan ka qaadaynaa nuclearkani waxaan ay la boodboodayso. Marka labada shaqo sanadkan noo taallaa waa labadaas shaqaa ugu muhiimsan, uu yidhi, Iiraan iyo awlaaddeeda iyo maaragtay iyo Xamaas oo horta aan ka takhallusayno. Marka hawshaasaan qabanaynaa, taliyaalaan samaysanaynaa, kanaan samaysanaynaa. Hawshiisa waa isku dubaritay. Sanadkan waa sanad dagaal, isaguna hanjabaadu halkaas ka wadaa. Laakiin Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiinta muqaawamada waxay yidhahdeen wax badan lama socotida dheheen. Waxaan u malaynaynaa saraakiisha wareysee dheheen, saraakiishii meeshaan ka dagaalamaysay 15-ka bilood inaa waraysataa kuu fiicnaada dheheen. Meeshaan ciyaar ciyaar ma taale dheheen. Wax alla waxaa rabtid keenay dheheen, annaga waa isnaqaana, askar kale baa keenay dheheen, kuwo kale oo cusub baana la dagaalaya, kuwii leesoo maaha keenay dheheen. Marka meesha waxaa hanjabaad socda, waxa miidiyaha laysu marinayo, waxa meesha ka dhacaya waa yaabaysaan. Sheekadu marka maalin maalinta ka dambaysa waxay waa yaa lagaa afbadin waayo, afkaagu yuusan ku ceelin. Kan hadduu hanjabo, kana waa hanjabaya. Kan hadduu maaragtay kan wax ka sheego, kanna waa diyaar. Marka hawshu halkaasay maraysaa, xaal halkaasuu maraasaa. Waaya, qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrin kale oo xiise leh oo ku saabsan Midowda Yurub. Golaha ammaanka dowladaha ugu jira ayaa shir gooniya albaabada xirteen ayay saxaafadda markay dhammaysteen la hadleen, arrinta Gaza ka hadleen. Warkaasu waxaa la yidhi Israa'iil waa dhibsatay, laakiin reer Falastiin waa u fiican yahay. Marka taa waxay muujinaysaa laftirkeedu in Maraykankii iyo Yurub xataa siyaasaddii Gaza iyo Falastiin in lagu sii kala fogaanayo. Tii Ukraine awal lagu kala fogaaday, tanna hadda waa lagu sii kala fogaanaa lagu leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanaynaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Khamiisa. Haddaba barnaamijka qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Midowda Yurub dowladaha ku jira golaha ammaanka. Dowladaha Yurub ugu jira waa shan dowladood, afar dowladood oo Midowda Yuruba iyo Ingiriiska. Ingiriiska Midowda Yurub kuma jiro, laakiin Yurub waaye. Shan dowladoodaa ku jirta golaha ammaankuna waa 15 dowladood. 15-kaa dowladood shan Yurubaa ku jirta. Marka laba waa joogto, saddexna wareegtay ku yimaadeen.
Sanadkan Soomaaliya waa joogtaa golaha ammaanka oo ku jiraa 15-ka dowladda 15aad aan nahay. Marka shir gooni ay yeesheen qoladoodii Yurubiyanka ahayd, arrinta Falastiin iyo Gaza ka hadleen. Kadib manduubka joogtada ama wakiilka joogtada ee Faransiiska ayaa saxaafadda la hadlay. Dhowr arrimood oo muhiimay ka hadleen. Waxay yidhahdeen Israa'iil waxaanu ugu baaqaynaa inay gargaarka aysan siyaasadayn oo aysan dagaal u isticmaalin oo ay fasaxdo gargaarka bini aadamnimo. Gargaarka waa in la fasaxaa, waa in la ilaaliyaa qawaaniinta caalamiga ah ee noo taalla, adduunka u taalla, waa in la ilaaliyo. Israa'iil waa inay samaysaa hawshaas. Midda kale, Israa'iil waxay yidhaahdeen waa in heshiiskii ay horay u ogolaatay ay sii wadaa. Macnaha iyadaa markii hore saxeexday wejiga koowaad, wejiga labaad ilaa wejiga saddexaad. Heshiiska markii hore is-afgaradkiisu kaasuu ahaa. Marka waxay leeyihiin waa in heshiiskii hore loo sii wadaa, waa in xabad joojinta la ilaaliyaa. Qodobadaasoo dhan way ka hadleen. Wuxuu sidoo kale ka hadlay, wuxuu yidhi xalka waxay u aragtaa Yurub laba dowladood nidaam ku dhisan lagu heshiiyey in halkaa laga dhiso. Waxay sidoo kale diideen dadka Falastiiniyiinta ee dhulkooda xoog looga haajiriyo. Annaga Yurub haddaan nahay ma ogolina dheheen. Shanta dowladood marka maxay kala yihiin? Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Denmark iyo Griiga iyo Slovenia. Shan waa shan dowladood. Shantaa dowladood ayaa shiray, waray soo saareen warkoodaas. Marka hal qodob ayaa wuxuu ku jiray, wuxuu lahaa ma aqbalayno inay Xamaas sii maamusho Gaza, waa in xal kale la keenaa. Sababtoo ah Xamaas hadday sii maamusho Gaza, Israa'iilna khataray u aragtaa, dagaal marka ma dhammaanayo. Marka waa in xal kale la keenaay leedahay. Marka arrintaasu halkaasay mariyeen. Waxay sidoo kale taageereen khudadii ama qorshihii Carabtu ay soo jeediyeen, way taageereen. Waxay dhahdeen waa qorsho fiican oo u baahan in maaragtay hore loo sii wado. Arrimahaas oo dhan marka waxay muujinayaan, waxaa leeyahay siyaasad ahaan awal hal meelaa loo socday, Maraykan iyo reer galbeedka uu hogaaminayo iyo Yurubtiisa iyo hal meelaa loo socday. Hadda tii Ukraine waa lagu kala qaybsamay, tanna waa lagu kala qaybsanyay. Trump wuxuu joogaa iska baxa, Gaza ka taga, anaa qaadanaya. Yurubna waxay leedahay waxaa sax ma ah, qof dhulkiisa ka baxaya ma jiro. Trump iyo Israa'iil waxay hadda leeyihiin dowlad ma jirto Falastiin, ayaguna waxay leeyihiin laba dowladood ayaa xalka ah. Waxyaabahaasoo dhanaa marka meesha adduunkii oo dhanaa marka hadda ah wareersanaa leeyahay. Ninkii Trump ah waa wareer. Marka nimankii Yurubiyanka ah warkaasay soo saareen, waxay yidhaahdeen annagu fakarkaasaan ka qabnaa arrinta Gaza iyo howlaheeda, saasaan qabnaa yidhaahdeen. Waa tahay. Marka berito oo Jimco ah waxaa isaguna jira shir deg deg ah oo wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Ururka Iskaashiga Islaamka la yidhaahdo. Ururka Islaamka ayaa waxay ku shirayaan magaalada Jidda. Iyaguna waxay ka hadli doonaan arrinta Gaza. Masarna waxay geyn doontaa qorshihii Jaamacatul Carab madaxdeedu ay isku soo raaceen in Ururka Islaamku isaguna oo maaragtay ay aqbalaan, oo halkaa ayaa la geyn doonaa. Turkigu marka wuuba sii sheegay isaga, wuxuu yidhi qorshaha ka soo baxay Qaahira ee Jaamacatul Carab waa taageersanoo dhah. Turkiga iyo Iiraan iyo Indonesiya iyo dowladahaasa iyaguna ugu weyn iyo Bakistan iyo Islaamka iyaguna markaa berito ayay ku kulmi doonaan Jidda. Wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey saakay aan isuukiin soo dubariday oo aan ka soo aruurinay qaar ka mid ah warbaahinta. Barnaamijkaygii subaxnimo waa naga intaa. Fakari aragti waa muhiim inaad noo soo qortaan arrintaa is leedihiin, aragti waa ka dhiiban kartaan. Haddaad nagu cusub tahay, iloobin mar walba subscribe inaad ka samaysato channelka YouTube-keena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebooka, ha iloobin inaad follow garaysid channelka aan ku leenahay ama pageka aanu ku leenahay Facebook ee layidhaha Nadaara Show oo aad warbixinta nagala socotaan. Barnaamijyada like gareeya oo share gareeya akhyaaray. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.